Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa dee dalku sharci iyo wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan haddii uu muxaafid hadlayo ama xukuumaddu hadlayso, waxay u hadashaa ku xumee hebel. Hadduu mucaaradku hadlayana wuxuu u hadlaa hebel ku xumee ama xukuumadda ku xumee. Xukuumadduna waa mucaaradka ku xumee. Meesha horta waxaan jirin wadaniyadda wixii la odhan jiray ee ahayd labada dhinacba inay u naxariistaan shacabka. Waayo after all sawaaxiliga waxay ku maamaahaan laba dibi halkay isku diriraan cawskunbaa ku baaba'a. Marka aragtideeda anigoo mucaarad ka soo jeeda, haddana caqliyan si wadaniyada markaynu u hadallo, waxa wanaagsan inaanay xukuumadduna odhanin midi midi ku taag, oo ay marka shacabku dhawaaqo ama mucaaradku dhawaaqo aanay u arag ku xumee, ka mucaaradkii hadlayaana aanu u arag hebel ku xumeeye. Waxaa loo hadlayaa inay tahay danta dalka iyo shacabka loo daneeyo labada dhinacba. Arrintu waxa weeyaan arrin sharciyadeed. Marka baarlamaanka qaarkood ay hadlaanna, arrimo maalanba mucaaradnimo ay ka hadlaanna, inaanay xukuumadda ku dhaqaaqin baarlamaanka kala qaybiyo qaybna gacanta ku qabsada oo kambeyn ka gala. Taasi dalka iyo dadka dan maaha, xukuumadda lafteeda danu maaha. Waayo hadday xukuumaddana istiraado ama qofka hogaamiyaha ahi, hadduu madaxweyne yahay, hadduu garsoore yahay, hadduu sultaan yahay, cid kastuu yahayba, hadduu is yidhaahdo un taada ha noqoto, dee lama kala soconayo, adduunkuna saa kuma shaqeeyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta marka ugu horreysa xukuumadda iyo mucaaradku labadaba arrinku yaanu inaga noqonin midi midi ku taag, ee shacabka ha loo daneeyo. Xukuumaddana midida daabkeeda haysee ha dhegaysato dhawaaqa shacabka, oo waxan kolkuu mucaaradkaa ka wakiila shacabka, xukuumadduna waa ka wakiil. Dee miiska ha la isugu yimaado oo yaanay noqonin tayda ha noqotee in shacabkan masaakiinta loo daneeyo. Laakiin hadday dhibaatadu noqoto xukuumad kasta oo timaada 5 sano ha kaga lumo muran iyo maxay haytay tayda ha noqoto, dee dalku horumar ma gaadhayo, adduunkana waynu ka hadhaynaa. Marka waxa wanaagsan bal sharciyadaba marka laga yimaado danta shacabka waxaan ma qaadi karaan laga wada hadlo, shacabka laftooda lagala tashado, ila iyagaa laga qaadaya lacagta laga doonayaa cashuurta, in shacabka laftooda lagala tashado, gaadiidada lagala tashado, mucaaradka la tixgeliyo, xukuumaddu waxay sax ku tahay la tixgeliyo. Aniga taasaa ila quman ee arrinku marnaba laga saaro midi midi ku taagta iyo hebel ku xumee, ee shacabka in loo daneeyo ayaa aniga ila quman. Wixii ay qaadi karaan laga qaado, wixii aanay qaadi karinna laga daayo.
Waxaa jirta Axmed in aadan golaha wakiiladu waxay dhawaan baaskareeyeen xeerka kursiga. Waxaa ka taagan markaa khilaaf badan baa ka taagan oo xildhibaanadii sax.
Wallahi arrinkaa horta xoggaal badan uma yihi iyada, taa xoggaal uma yihi, waxba kama odhan karo.
Arrinta commissionka ka warran.
Arrinta commissionka lafteeda horta waxaani commissionku waa maxkamad, waa garsoorayaal. Garsoorayaashuna ama ninka garsooraha ahi marka uu laba qofoo isdacweynaya ama ma garanaysaa arrin u dhexdhexaadinayo, haddii mid ka midi uu duro garsooraha, xaq buu u leeyahay in laga bedelo. Taasi waxa weeyaan waa wax macruufa dee maxkamadahay ka jirta, oo garsooraha haddii qofka kale mid ka midi uu duro dee waa la bedelaa, oo xaq baad u leedahay inaad iska beddesho. Marka tii ahayd tartankii madaxweynenimadana dee kiiskeedu wuu dhammaaday, oo wax maanta muran ka jooga maaha, oo dee xukuumadda iyo madaxweynuhu waa madaxweyne sharciga oo ku fadhiya kursiga. Mucaaradku wuxuu doonaba ha ku hadlo, laakiin after all waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, doorashadiisiina muran iyo shakitoonna kama joogo. Marka hadday mucaaradku dalbadeen in garsoorayaasha commissionka, maadaama aan marka dambe dee madaxweynena lagu tartamahayne shacabku uu xildhibaankiisa soo dooranayo, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu deegaan yahayba uu soo dooranayo, mucaaradkuna xaq bay u leeyihiin inay duraan cidda dhexdhexaadinaysa. Marka inay xukuumadduna tixgeliso oo i hoggaansato, oo weliba ay xukuumaddu ogaato inay commissionka inta badan iyagu leeyihiin, Ay soo magacowdaan, hadday kuwan joogan yihiin iyo hadday qaar dambe yihiin intaba, inay xukuumaddu aanay taa shaki iska geline, inay dastuurku oo u baahan in haddana dee aan anigu qabo, aan la mid ahay dadka ku doodaya in dastuurka la furo oo commissionka wax laga bedelo. Waayo waxa weeyaan xisbiga talada hayaa mid buu leeyahay, madaxweynuhuna mid buu leeyahay, mise laba, guurtuda mid bay leedahay, Labay leedahay.
Labay leedahay.
Marka waxa weeyaan mar wal oo kastaba shan baa dhinac isu raacaya.
Dhinac isu raacay.
Taasina dee runtii cadaalad maaha, oo waxaa ka wanaagsan dee xisbiga talada hayaana mid, labada xisbiye kale la mid mid, bulshaduna hadday doonto la yidhahdo muxuu ahaytoy ha soo doortaan qaar oo dee guddi dhexdhexaad, taasaa la odhan karaa. Laakiin waxoogaa tan kale laf baa timirta laf baa ku yara jirta. Marka anigu waxaan ku talin lahaa xukuumadda ama madaxweynahaba, maadaama aanay shaki ka jirin tartankii ama ma garanaysaa dee qaran madaxweynenimadii iyo doorashadii oo madaxweynuhu dee yahay madaxweynihii qaranka, mar walbana toddobada commissionka ah ay shan xagga xukuumadda unbaa laga keenaa. Marka hadday mucaaradku dee dureen, in la tixgeliyo, waayo wixii waxa weeyaan waa wax nin walba aakhiradiisa hadday xumaatay aanu wanaagsanayn. Marka xukuumadduna inay waxba ka baqanay mar hadday leedahay inta badanba waxay isugu dhajiso commissionkii hore ee laga cawday, mucaaradka quri kamay cabanin, tii ay qabteen waa xalaal baanu leenahay, wax wey doorasho saxa. Laakiinse dee dood baa ka joogtay haddii ay la yidhi ha waxa laga bedelo, in la tixgeliyo oo ay ku fiican tahay inaanay noqon midi midi ku taagtaa aan sheegaye, ay tahay in loo daneeyo qarannimada shacabka iyo shacabka xildhibaankiisa soo dooranaya. Madaxweyne la dooranaya, baarlamaan iyo deegaan baa la dooranaya. Marka inay xukuumaddu tixgeliso maxay ahayd ra'yiga mucaaradka way qurux badan tahay oo aanay ka baqanin kana shakiyin, kol hadday mar walba inta badan leeyihiin.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan inay doorashada, tusaale ahaan iminka sanadka horraantiisa waxaa la filaya sanadka soo socda horraantiisa inay doorashadu labadaa doorasho dhacaan, muranka sii jiitamaya ma lays odhan karaa wuxuu ku yeelan karaa saameyn keenaysa in dhibaatada laga cariyo dhibaato ka weyn ay timaado oo ah dib u dhac mar kale sanada ah usii dheeraysa golayaasha hadda fadhiya?
Horta mar kasta oo ay maalin dib u dhacdo, dalkaa dib u dhacay. Xisaabtanno wakhtiga xukuumaddu wakhtigay fadhido inay ku xisaabtanto inay horumar iyo wax la taaban karo soo kordhiso, oo aanay noqonin in uu wakhtigu kaga dhammaado muranka mucaaradka, mucaaradkuna ay iyaguna sameeyaan maxay ahayd wax lagu doorto haddii la yidhaahdo, oo ay ku xisaabtamaan iyaguna shantaas sannadood in ma garanaysaa ay doorashada ku guulaystaan. Kolkaa xukuumadda waxaa ila qurux badan in aanay maalinna dib u dhicin doorashada, waayo hadday maalin dib u dhacdo macna ma samaynayso. Baarlamaanku waxay soo fadhiyeen dhowr iyo toban sano, deegaanku intaasay soo fadhiyeen. In dalka dib u dhaca laga ilaaliyo oo aan loo danaynin cid gaara, hadday golayaal noqoto iyo hadday cid kastaba noqoto, in aan loo danaynin cide, ay xukuumaddu wakhtiga qaaliga ah ka faa'iidaysto oo ay maxay tahay muddada xilkeeda ay ma garanaysaa wax horumar leh oo la taaban karayo, oo haddii ay dib u soo tartamaan ay is odhan karaan waa laydinku dooran karaa, ay sameeyaan. Marka waxaan anigu aaminsanay inaan yoom saacad inaanay dib u dhicin, waayo laga ilaaliyo dalka dib u dhaca, maadaama sababtaa waxa weeyaan waxaynu hiigsanaynaa dee horumar iyo inaynu la tartamno adduunka. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan haddii 5 sano oo walba ay wakhtigu inagaga dhammaado sanad ku dar iyo maalin ku dar iyo maxay ahayd muran, wax qurux badan maaha. Dalka waxaa loo baahan yahay inaynu la tartanno, maadaama maanta geeskii Afrikana isbedelay, inaynu la jaan qaadno horumarka geeska ka socda, wakhtiguna aanu nagaga lumin dib u dhac doorasho iyo commission lagu murmo. Waa in madaxweynuhu qaadaa tallaabo cad qaado oo shacabka u daneeyo oo dalka u daneeyo oo maxay tahay la tashi badan sameeyo, go'aankiisana qaataa marka u dambaysa, markuu dadka dhegeysto, mucaaradka dhegeysto, shacabka dhegeysto, wixii wax wuxuu ka qaadan karana uu ka qaato, dabeedna go'aan saxa uu qaato.
Laakiin hadday noqoto uun taladii way maroorsadeen oo iyagunbaa dabcan taladu gacantay ugu jirtaa madaxweynaha iyo xukuumadda, laakiin in talada la badsadaa ma qurux badna. Waa qurux badan tahay in talada la badsado oo maxay tahay la dhegaysto cid walow kastaba.
Saad sheegtay, isbedelaa ka jira geeska Afrika oo haddii Ethiopia noqoto iyo Eritrea heshiiyey, Eritrea Djibouti ugu dambeeyay oo dhawaan Sacuudiga lagu heshiisiyey. Waxaad moodaa Soomaaliya oo qayb ka heshiisyadaas oo dhan, waxaad moodaa in geeskii moodaa isla jaan qaado. Somaliland qayb kama aha maamulka Soomaaliya. Haatan wasaaradda arrimaha dibadda wax tallaabooyin arrimaha ku saabsan ay qaaday. Arrimahaas sidoo
Waxaan taa u arkaa horta Soomaaliya ama inagu Somaliland baynu imanka nahay, laakiin caalamka Soomaaliya inoo yaqaanaa. Waxaa geeska laga xalilay arrimihii ugu adkaa. Etoobiya ra'iisul wasaarada cusub isbeddel buu keenay, Eritrea uu la heshiiyey, maxay ahaydtay dalal fara badan oo ay jaar yihiin buu la heshiiyey, ilaa Masaariduu la heshiiyey. Adduunka wax waliba waa suurtagal. Waxaan odhan lahaa Soomaaliyana inay ogaadaan in adduunku isbedelayo oo ay tanaasul laftooda sameeyaan oo ay u sameeyaan shacabka doortay inay goonihiisu taagaan oo ay dhiiradaan oo madaxweynaha Soomaaliya uu dhiirado oo uu go'aan qaato oo baarlamaankaasi dhiirado oo uu go'aan qaato oo aanay noqonin un iyaguna caalamku in iyo un laguma jiro. Maanta waxa ay soo gaadhay heer geesku la jaan qaadayo horumar cusub oo isbeddela oo ay Eritrea Etoobiya heshiiyeen, oo Eritrea Jabuuti heshiiyeen, oo Etoobiya Masar heshiiyeen, oo Etoobiya tanaasishay. Geesnimuu sameeyey ninka ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyana iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddiisuna inay geesinimo sameeyaan oo ay taariikhdu qorto oo ay reer Somaliland u qiraan xorriyaddooda iyo xaqooda ay u qiraan sidaa ay isugu qireen qolooyinkaasi. Ay Etoobiya ugu qirtay, Eritrea hore ugu qirtay inay dal yihiin, maantana dal dhan bay raacisay. Dee ma aha yacni dhibaata ma dhicin, dal dhan oo ay ku muransaneed Etoobiya ayay uga tanaasishay Eritrea. Marka hadday Soomaaliya dee inay ka tanaasisho Somaliland oo ay walaalahooda, annaguna wax baanu la qaban karraa iyaga oo 23,000 ciidanka ah ee AMISOMta lagu sheegay ee hablihii iyo maxay tahay waddankiiba baabi'iyey. Waxaan aaminsanahay Somaliland oo quri inay gogol u fidin karto oo ay heshiisiin karto hadday tanaasul Somaliland u sameeyaan oo ay la jaan qaadaan ka fikiraan. Ma garanaysaa dee Etoobiya iyo geesinimada ay ra'iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey oo kale ay sameeyeen, laakiin aan ku jiido waa gacmadaalis iyo maxay tahay in iyo soo jeeda uun dhowr iyo 20 sannadood wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Marka Soomaaliyana waxaan leeyahay tanaasila oo geesinimo sameeya oo tallaabo cad oo sidaa ay caalamku ku tallaabsanayo oo kale ninunbaa sameeye dee ka faa'iidaysto. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajina ha ka faa'iidaysto, ha ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland, baarlamaanka Soomaaliyana ha ku dhawaaqo, dabeedna aynu geeska la jaan qaadno. Laakiin Soomaaliya waxba u tari mayso, iyagaa kala maqan inay la soo shiraan Etoobiya oo ay la shiraan Jabuuti oo Eritrea la shiraan oo haddana dal is haystaba aanu ahayn. Waxa u qurux badan labada inagoo laba dala oo dabeedna ka qayb galla horumarka.